Oo qaaraanbileedka jabhadaha iyo hay-adaha samafalka iyo jinniga laga bartay layska daayo oo laga baxo. Haddaan rabna aan rogmano, laakiin waxa aan ilowno dadka bini aadamkee la dhammayn hayaa la rabaa in la laayo oo aan waxba ka hadhin. Yaa sidaa loo galaa? Maalin dhaweed anoo wada qadaynan mid baa lahaa, waktigiisoo kama dhamaan Ilyaas, waqti kama dhamaan. Marka Soomaali waa isku wada dhegan tahay kulligeedna. Mucaawinaan hadda ka cabsa ka cararaynaa oo uu Trump joojiyeyba 30 sano soo socotay, oo uu Trump maalin dhaweed uu iska yidhi wayba istaagtay mucaawanadii, yaynu hadda ka cabaadaynaa. Haddana haddaan dhahna innagu aan qaaraanbileed guro, dhibaatadii un baan sii kordhinaynaa, macno ma samaynan. Si emergency ah inaan jeebka gacanta gelino oo aniga iyo ninka Carab ahaa ee wax ballan qaaday hadda, oo laga yaabo inaan dad badan jeeb dhaanno si uusan dhakhtarku nooga tegin, inaynu intaan isu tagno wax samayno waa suurtagal, laakiin wax joogtaa ma aha. Isbitaalkan si uu joogto u helo waa in dowladda iyo ay isla yeeshaan iyo dad ganacsata ah oo maal gashada oo dhaqaala ka soo gala, ayaga dhaqaala ka soo gala, la dhaho isbitaalkii lacagtiisu ay idinku badato ood sanadkan 20% u heshaan, 40% u heshaan, CT scan baa la rabaa, fulaan baa la rabaa, raaji baa la rabaa, dhakhtar fiican baa la rabaa, kanaa la rabaa, oo deedna wax ku bixiyo in la helo. Wa haddaan taa la helin, waxaynu mucaawanada ahan baan daba soconayna, iyaduna way go'i doontaa, ma sii jiri doonto. Marka ani waxay ila tahay arrintan isbitaalka ama isbitaalladaba aynu leenahay, siyaasadda dowladdu hadda soo bandhigtay Jubbaland ee ah in la maal gashado, macnaheedu waxaa weeye in dad xoolo haysto, Ilaahay xoolo siiyey, iyo dowladdu ay wada yeeshaan isbitaalka, si isbitaalkaasi wixiisu joogto u ahaado. Anuu arrintaa in la dhiiri geliyo oo qaaraanbileedka jabhadaha iyo hay-adaha samafalka iyo jinniga laga bartay layska daayo oo laga baxo. Haddaan rabna aan rogmano, laakiin waxa aan ilowno waxaas wax jira ma aha. Soomaalidu way ku soo luntay 30 sano. Maxamed Siyaad Barre inuu xukumayay isbitaallada free bay ahayd. Kolley aniga iyo Garas iyo rag nalamido saasaan kusoo noolaana. Weligana isbitaal lacaga maana, barsimo lacaga maana arag. Waxaa inoogu xigtay 30 sano oo burburaho, ayadana ay hayada wixii wadaan. Marka dadka Soomaaliya war wax qabsada waa laga kirlaay. Maalin dhaweed meel biyahan ka hadlay, waxaan arkay dad qaxootiyo halkan la geeyey meesha la yidhaahda Luglow iyo kuwa Dhadhaab jooga waa isku midba. Gurigaa loo dhisi, musqushaa loo qodi, raashinkaa loo keeni, biyahaa loo dhaamini, xaabadaa loo soo guri, in gabadh raashinka u karsan loo qabto unbaa u dhimanba, wax kaloo u dhiman ma jiro. Dadka bini aadamkee la dhammayn hayaa la rabaa in la laayo oo aan waxba ka hadhin, yaa sidaa loo galaa. Raggaan hadda bannaanada ka yimid, waayo aragnimay bannaanada kala yimaadeen. Dadka qaar baa dhulalkooda intii la degay la xoogay oo deedna inay baaba'aan lagu talagalaa. Innaga hadda sidii baynu ku sugannahay. Dee gaalada waxay raashinka inoogu keentaa, oy biyaha inoogu dhaamisaa, oy guryaha inoogu dhistaa inaan baaba'ano. Deed dhulkaana dad kale qaataan, waan baaba'aynaa, waa baaba'aynaa. Carruureen hadda tag dalxiiska, carruureen ba iskuul bay aadaan, dadka degan deegaanka ma aadaan. Raashinkiina waa loo keeni, hooyadii meel lama aado, biyihiina waa loo dhaamin, isbitaalkiina waxaan dhahay aan free uga dhigno. See buu u noolaan qofkaas marka? Goormuu shaqaysani? Goormuu u baahanay inuu wax isku dayo? Ana waxay ila tahay waxaan quudinta ah ee dadkan loo samaynaya laga daayo dadkan. Waktigu ha adkaado, dhibaatadu ha dhacdo. Awal iyadoon daawa jirin baa dadka intay fantooyin ku dhacaan baa la kala qaxi jiro o la kala tegi jiray. Aan kala qaxna haddaynu rabnee, dadkan ha laga daayo mucaawinada lala daba socdo. Isbitaalkaas weyne hadda meesha inoogu yaallay issuegeennii oo dhan bedelay. Ana waxay la tahay gurigay dowladdu leedahay, isbitaallada kale privateka guryahooda oo kira laga rabo ama lacagtii ay geliyaan in uga soo noqoto laga rabo, iyo isbitaalkeenna ay dowladdu leedahay waxay ku kala bedelaan karaan kirada. Isbitaalkeenna haddii markaan tago dhakhtarku igu dhaho Ilyaasa laga qaado $10, kuwaan kale waxaa laga yaabaa in $15 laga qaado. Weliba waxaan filayaa oon u baahannahay inaan servicekeenu wax dheeraado. Dowladda dadka way u naxariisan kartaa, laakiin waxay kari kartay ugu naxariisan kartaa. Waxaan la kari karin looguma naxariisan karo. Isbitaalkaas iyo kuwa la midka aba dad Soomaaliyeed oo dowladda la yeesha oo maalgashada ha la helo. Barnaamijka ani waxaan qabaa aan hoosta ka xariiqno, wasaaraddu ha ka shaqaysa barnaamijka, ganacsatada gaar hawla shirto, Qurba joogta deegaankan u dhalatay gaar ha ula shirto, agaasimaha iyo wasiirka iyo rag kaloo loo diyaariyeyba barnaamijka in laga shaqeeyaan qabaa. Intaa ka bacdi waxay ila tahay de haddii meelahan oo kale laisugu yimaado waa la hadlaaye. Soomaaliyaan ka midnahay, Soomaaliya way rabshaysan tahay. Xalay waxaan maqlayaa Xamar dad badan oo isu dhaaranay. Xad sheekhoo leh caryaa iscasile, xildhibaanadii waa maqlahay, ninkii iscasile waa bedelahayaale, waabana dhacdayba de kuwa taagtaagan baaba inta ooya qayl yahayaaba la bedelayba. Xildhibaanada mucaaradka inay iscasilaan baa laga sugaya oo isleeyihiin Xas Sheekh baad bareesh ku saaraysaan. Xas Sheekhna wuxuu yidhi car waa ninkii iscasila, ninkii iscasila ninuu ku bedeluuba la sugayaaba oo diyaar oo diyaara. Soomaaliya meel adag bay maraysaaye, ayadana bal ha loo duceeyo, hana laga warhayo Soomaaliya sida ay noqon doonto. Xilligii xildhibaanadu shalay buu ku ekaa. Anugu xildhibaan federaal baan ahay, Jubbaland baa dirsatay, mandate shalay buu ku ekaa. Laakiin waxaan haystaa, waan idiin sheegay, kaar 2027 yaan haystaa oo la ii sameeyo cusub. Kii i bedeli lahaana wuu joogaayo. Maalin dhaweed anoo wada qadaynan mid baa lahaa waktigiisoo kama dhamaan Ilyaas, waqti kama dhamaan. Marka Soomaaliya waa isku wada dhegan tahay kulligeedna, siyaasad inay ka wada shaqaysan rabtaa. Innaga Jubbaland ahaan dee innaga iyo qolada federaalkuna waa ishaynaa, dagaalana waa inoo dheeryihiinba. Ciidankeenna hadda waa ogtihin dagaalay ku maqan yihiin. Ma garanayo diyaar garowgeenu sida uu yahay. In la diyaar garoobo oo ciidamada iyo dhibaatadooda iyo rafaadkooda laga warhayana waa loo baahan yahay. In laga warhayo situationka guud ee Soomaaliyana waa loo baahan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa inahaasaan rabay inaan dhaho laba qodob oon aad u danaynhayay waxay ku jireen conclusionka wasaaraddu samaysay bay ku jireen, oo ah in sanduuq la sameeyo, sanduuq in la sameeyo. Aniga sanduuqaas bishii $10 ku ridayaa, sakadayda ku ridayaa, wax kale ku ridayaa. Qaar meelaha jooga intaan ula hadlo, war sanduuqa caafimaadka wax ku tuura dhahaya. Waan dareemayaa in sanduuqaas loo baahan yahay in la adkeeyaa loo baahan yahay, in la publish gareeyaa loo baahan yahay. Sanduuq caafimaadka Jubbaland leeyahay in la sameeyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xilligan xilligiisa Wasiir Garas hadduu noolaaday iyo kakale bedelaba inaan weydiino dhan, war barnaamijka aan berigaas ku maxaad ka qabatay Garasow, maxaa laga qabtay, xaggee wax marahayaan, maxaa kuu socon waayey, oo halkaa laga doodo. Waa mahadsantihiin.